Maalin wanaagsan. Maxaa ka jira in diyaaradihii Cabdirashiid Janan uu ku tegay degmada Belexa ee gobolka Gedo oo gacanta ku dhigay una gacan galeen Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland? Cabdirashiid Janan oo ugu dambeyntii xadka Kenya ka tillaabay kana cararay Beled Xaawo. Waa sidee saaka magaaladaasi jawigeeda? Jubbaland oo ciidamada ugu badnaa ku daabulaysa kuna daadisay magaalada Beled Xaawo. Madaxweyne ku-xigeenka koobaad ee Jubbaland Maxamuud Si Aadan oo dhoolatus aan hore loo arkin mar kale ka dhigay magaalada Beled Xaawo iyo goobihii shalay uu ka degay Cabdirashiid Janan lagana cersay. Waxaan kula wadaagi doonaa dhaqdhaqaayada ka soconaya magaalada Beled Xaawo, dhinacyada Jubbaland iyo sidoo kale dowladda dhexe Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale jab xoogan uu kasoo gaaray isku daygiisii ahaa iyo damicii uu rabay inuu kula dagaala Axmed Madoobe. Maxay tahay sababta soo dedejisay guuldarada mar kale dhabarka loo saaray Xasan Sheekh Maxamuud? Wararka ugu dambeeyey iyo halkay wax marayaan ayaan daawadal kusoo gubi doonaa, xilli Jubbaland marba mar ka dambeysa ee warar guul ayada u ah markaa ay soo tabinayso. Balse ugu horeyn, daawada, adiga aragtee dhiibiyo, sida u aragtaa waxa ka soconaya gobolka Gedo iyo in dowladda Soomaaliya ay ku guuldaraysato damcidii ahaa in Cabdirashiid Janan si awood ay geyso gobolka Gedo, si gaara magaalada Beled Xaawo? Jubbaland ama Axmed Madoobe guusha uu ka gaara Xasan Sheekh Maxamuusa, sidee ayay u aragtaa? Qaybtaas ee falaarta inooga reeb muuqaalka laagsar halkan kusoo biirsada xogaa deg dega wax kagaynu gudagalnay. Soo dhawaada. Magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo shalay doornimadii kadib waxaa ka dhacay dagaal qaraar oo aan marnaba la suuraysan karin waxa uu ahaa, wuxuuna u dhexeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa taabacsan maamulka Jubbaland. Waxaana dagaalkaasu daba socday kadib socdaal halkaas uu ku gaaray Cabdirashiid Janan oo ah wasiirka hore amniga Jubbaland, iminkana dowladda Soomaaliya u magacaawday waa taliyaha xasilinta gobolka Gedo ee dhanka nabad sugidda Soomaaliya. Balse halkaasi dagaal saacado kooban uun socday kadib ciidankii dowladda waa loogu guuleystay. Axmed Madoobe ayaa guul weyn ka gaareen ciidankiisu guud ahaan goobihii lagu dagaalamay, xerooyinkay ciidamada ay joogeen iyo t immigrationka waxaa gacanta ku dhigay ciidamada maamulka Jubbaland. Saacadii lasoo dhaafana warar kala duwan ayaa kasoo baxaya xaaladda dhabta ah ee Cabdirashiid Janan. Inkastoo uu soo hadlay, haddana halka uu ku sugan yahay shaki weyn ayaa markaasi la gelin. Laakiin saacadahii lasoo dhaafa waxaa soo baxay xogaa la xiriira halka markaa uu ku sugan yahay Cabdirashiid Janan. Jubbaland oo saacadii lasoo dhaafay ka hadashay xaaladda degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxay sheegtay in xaaladdu ay tahay mid nabdoon. Xaaladda degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo way degan tahay, ciidamada Jubbaland ayaana gacanta ku haya amniga guud ee magaalada kadib markii shalay dagaal ay kusoo qaadeen degmada maleeshiyaad hubaysan oo ka amar qaata Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale kooxiisa, ayaa lagu yiri war saxaafad ay soo saartay ama lagu daabacay warbaahinta Jubbaland. Waxaana sidoo kale laga dareemaya magaalada deganaansho buuxda, iyadoo ciidamada ammaanka Jubbaland ay si buuxda ula wareegeen gacan ku-haynta goobihii lagu dagaalamay kana shaqeynayaan xasilinta magaalada. Ciidamada Jubbaland oo si geesinimo leh uga hortegay isku daygaasi qalqalgelinta amniga shacabka ayaa durbadiiba tallaabo adag waxay ka qaadeen falkaasi, iyagoo ku guuleystay inay dib u soo celiyaan kala dambeynta iyo nidaamka sharciga ku dhisan ee magaalada Beled Xaawo. Waxaana la xaqiijiyay in dhammaan xaafadaha magaalada Beled Xaawo ay maanta nabdoon yihiin, dadka deegaankana ay dib ugu soo laabteen ganacsigoodii iyo noloshii waa nolol maalmeedkii kadib dagaaladii shalay ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Saraakiisha ciidamada Jubbaland ee gobolka Gedo ayaa sheegay in laamaha amniga ay wadaan baaritaano iyo howlgallo dheeraad ah oo lagu xaqiijinayo inaan cidina fursad u helin inay mar kale qalqalgeliso amniga magaalada. Waxaa la adkeeyey kontaroolada laga soo galo magaalada, iyadoo laga hortegayo cid kasta oo rabta inay waa fidno abuurto. Sidoo kale shacabka magaalada ayaa si weyn u taageeray doorka ay ciidanka Jubbaland ka qaateen difaaca magaalada, iyagoo muujiyey kalsooni buuxda ay ku qabaan awoodda iyo kartida ciidamada dowladda Jubbaland, ayaa lagu yiri war saxaafada lagu daabacay warbaahinta ku hadasha afka Jubbaland. Jubbaland marka waxay sheegatay ama sheegtaba in ay ka adkaatay kooxdii oo Xasan Sheekh Maxamuud soo diray ee Belexa loogu talagala markaas inay qalqalgeliyaan. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka koobaad ee Jubbaland Maxamuud Sey Aadan oo muddooyinkii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Belexa agaarkeeda ayaa dhoolatus cajiiba oona horey loo arkin wuxuu ka sameeyey gudaha magaalada iyo goobihii laga saaray ciidamada iyo halkii uu shalay uu ka degay Cabdirashiid Janan oo dowladdu ay u xil saaratay inuu.
Ama taliyaha xasilinta gobolka Gedo u magacooday. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sieedan oo ay huliyaan wasiirka amniga Jubbaland Yuusuf Dhuumaal, wasiirka arrimaha gudaha Jubbaland, xildhibaano iyo saraakiil ciidan ayaa goordhow gaaray xarumaha ciidamada Jubbaland, gaar ahaan difaaca kaabiga ku haya xerada UK oo ay ku jiraan calooshad u shaqaysayaasha fikirka Xasan iyo xulufadiisa galbinaya, ayaa sidoo kale lagu yiri bayaan kooban ay soo saartay warbaahinta Jubbaland laguna daabacay oo looga hadlayay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo wasiir Dhuumaal iyo xildhibaano iyo wasiire kale oo ka tirsan Jubbaland oo la sheegay in dhoolatus ay ka sameeyeen. Muuqaalada iyo sawirada aad arki kartaanba waa Maxamuud Sii Aadan, Yuusuf Dhuumaal oo ah wasiirka amniga Jubbaland, wasiirka arrimaha gudaha, xildhibaano iyo saraakiil ciidan oo iminka dhoolatus ka sameynaya magaalada Beledxaawo, gaaf wareegayana xaafadaha kala duwan ee magaalada, iyagoo markaasi u kuurgelaya xaaladda ay ku sugan yihiin amba magaalada markaas shacabka ay ku sugan yihiin iyo sidoo kale guud ahaan amniga magaalada. Magaaladani shalay wixii ka dambeeyay xaaladeeda lama qiyaasi karo, laakiin saaka Jubbaland waxay sheegtay in xaaladeeda mid degan, nabdoon. Kuwii dhanka Xasan Sheekh Maxamuud soo dirana ay dhankan sidoo kale xerada UK ee dulaadka magaalada meelka markaasi ay ku sugan yihiin, iyagoo sidoo kale qorsheynaya in halkaa isaga sii tagaan ciidamada Jubbaland. Waxaa la yidhi mar walba cid walba ee isku dayda inay qalqal geliso amniga magaalada tilaaba sharciga ka qaadi doona. Xerada UK iyo sidoo kale aagga waa xuduud beenaadka Soomaaliya iyo Kenya waxaa ku sugan Cabdirashiid Janan, ciidamadii hogaaminayay ee dowladda Soomaaliya Muqdisho ay ka dirtay iyo kuwii hore ee ku sugnaa magaalada Bilaxaw, laakiin shal laga saaray dagaalkii ka dhacay magaalada Bilaxaw ee gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan marow xala hadlay wuxuu ka hadlay sababaha keeneen dagaal uu ka dhacay halkaasi iyo guuldaradooda iyo fashilka ku yimid qorshahoodii xiga, balse waxa uu sheegay in ciidamadu aysan amar u qabin inay walaalahooda dilaan, shacab ay korka ku dagaalamaan. Sidoo kale waxa uu sheegay oo muuqaal uu kasoo duuba ragga uu sheegay inay Jubbaland ka tirsanaayeen laakiin soo dhibay, taas ugu dambeyn Jubbaland sheegtay in waxba kama jiraan ay yihiin ciidamadaas, in ahayn kuwa ka tirsan xoogga oo Gorgor iyo ciidamo kale ah. Cabdirashiid Janan oo raba markaas inuu ku sumcad dilo sharafta ciidamada maamulka Jubbaland. Saakana xog waxay sheegeen in Cabdirashiid Janan iyo halkii ay joogay kasii tilaabeen xuduudda Kenya, halkaasi usii tilaabeen si ay kaga badbaadaan oo mar kale aysan waxyeelo kasoo gaareen, dagaalna u dhicin ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Si kastaba ahaatee, in dowladda Soomaaliya si gaara Xasan Sheekh Maxamuud iyo isku daygiisii ee Bilaxa doonay ku doonayeen in looga adkaaday waxay muujinaysaa ayaa la yiri tabardarida iyo taagdarida iyo sidoo kale hanla-aanta Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale kooxiisa Jubbaland. Hore waxayna u ogeyn wixii ka dhacay Raaskambooni oo ciidamadii qaranka lagu ceebeystay, islamarkaana keentay in xuduudda Kenya ka tilaabaan, Kenya galaan, hubka iyo qoryi wataan iska tuuraan, Nairobi iyo magaalooyinka la geeyay, ugu dambeyn Muqdisho lagu soo celiyey. Ciidamadii Jubbaland hubkii halkaas lagu daabulo muddo maalmo ay gacanta ku dhigeen. Sidoo kale rag kale oo ciidamada xoogga maxaabiis ahaan loo qabtay. Maantana waa Belexa si lamida tii Raaskambooni kale ayaa ka dhacday. Jubbaland maxaabiistii soo bandhigtay inay xoog ka tirsanaayeen, hub ayay sidoo kale sheegtay. Diyaaradihii Cabdirashiid Janan sidoo halkaas ku dagaalashay inay gacantii ku dhigeen. Dowladdana Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu eedeynayaa inuu wax ka baralaya cashirkii shalay dowladdii isaga ka horeysa Farmaajo iyo wixii isaga kala waa ka qabsaday Raaskambooni oy dowladdu ku sheegtay in ciidamo aysan amar u qabin inay dagaalamaan. Waa mar xerey finaal marka ay kala dhaceen. Maantana Axmed Madoobe mar kale ayuu ka guuleystay Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin Xasan Xamse iyo kooxda waxaa leeyahay marnaba way quusan laayihiin, wayna ka samri laayihiin Jubbaland. Maalin maalinta ka dambayso Xasan iyo kooxiisa iyagana jug weyn ay gaarayso. Waxaana igu soo dhacay mahmaaday ahayd "Doqoni dibir kama daasho". Waa si markaa dadka ay qabaan xildhibaano ka tirsan laba aqal ee baarlamaanka dalka kasoo jeeda Jubbaland iyo kuwo kale heer federaala ayaa aad kaga soo horjeeda. Sidoo kale wasiir Juxa oo Puntland sidoo kale kamid ah aad uu kaga hadlay arrinta Bilaxaawo dowladda Soomaaliya ku dhaleeceeyay. Haddaba xaaladda iminka way degada si Jubbaland sheegta, laakiin mar walba waxaa suuragal in wax dhacaan. Jubbaland ciidamo halkaa kusii daabulaysa, dowladdana ciidamay Garbahaarey rabtaa inay ka dejiso, sidoo kale Bilaxaawo halkaasi ay geyso si markaasi mar kale ay gacanta u dhigtay degmada Bilaxaawo ee gobolka Gedo. Wax walba ay kasoo cusboonaadeen gobolka Gedona, gaar ahaan magaalada Bilaxaalo, daqiiqad walba markay wax soo kordhaan qofka ugu horeeya heli doon adiga ah. Nala joog, muuqaalka like saar, sii share garay, halkana kusoo biirto xogaa degdega. Waxay aragtida qaybta hoose ee commentigana inaad ku reebto ha hilmaamin. Aad aad umahadsantihiin.